Waa jabeeney, jabiya jiibta saasa.
Yaa jabay?
Maxay tahay?
Yaa jabay?
Shabaabaa jabaa la yidhi.
Argagixisaa jabay. Maya, yaa jabay horta? Waxaan rabaa inaa ii sheegto. Argagixisada maa loo dubay buskudka oo ayaga shaqo haayaan, mise ciidanaa loo dubo oo warkooda loo hayin, ciidan kala fargaxda?
Waxay leeyihiin ciidankaan u dubnay, ciidankeena way guulaysteen, argixisada way jabtay, buskudaan u dubnay, waa jabeeney jabe. Haddana Biyo Cadde, Ceel Baraf, Cali Fooldheere, Daaru Nimca, kulli shabaabaa soo qabsaday.
Maxaa banooli maa la dheelooya? Taageerayaasha maa faantii wax la siinoya iyo koob adduun maa soo qaadnay annaga? Mise koobka Afrikaan soo qaadnay?
Fiiri.
Waxaas waxaan samayn jirnay.
Fiiri. Waayahan oo dhan buskud la dubay lama arkin. Markii Xalana lagu soo canaantay oo odayaashii kiciyeyuu buskud dubid bilaabay, haweenkana jawaahir war buskud duba, Jawaahir Baarqab oo macnihii beerka ka ololaysa, waayo iyadu waa Habar Nugaaleed. Habar Nugaaleed magaalada keliya ugu badan ay degan tahayna hal qof kuma noolo, waa la gubay, degadaa laga dhigay, Biyo Caddaa la dhahaa. Hadda shabaabaa jooga, waa la gubay, waa la ololiyey, ciidankiina waa la laayay.
Fiiri, markaan banooliga dheeli jirnay annaga, baaf xalwo iyo waxa waa suubin jirnay oo kooxda markaas koobka noo soo qaaday ayaa la siin jiray iyo dhalinyarada iyo markaas taageerayaasha. Hadda yaa la siinaa waay? Yaa la siinaa, ii sheeg.
Cornele, heestee ugu fiican marka jabkan Xasan haysta, cadaadiska dagaalka fashilka, dagaal dambena kuma dhiibaynaa la yidhi, walaa Galmudug walaa noolama imaan kartidba. Puntland oo hadda bilowday waa ka daacaday u galeen adiga, laakiin nooma sheegi kartid. Iyo Baydhabo oo caawa tan taagan, xataa wasiiradii oo xildhibaan laga dhigaayo, wixii Xasan uu la xiriirayay intaas hoos lacagta uu ka siinayay, baarlamanka uu shukaansanayay, ofaa la yidhi, off, finita la musica. Marka heestee ku habboon?
Hadda
La ima heli karo walaaley, la ima heli kara maa ku fiican inuu qaado Lafta Gareen? La ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay miya?
Maya, Qoomaal hadduu maqlaayo, Maxamed Cumar Qoomaal waa taqaanaa, fanaankeena weyn, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Hees wuxuu qaada la dhahay, haddii YouTube ka raadis waa ka helaysaa oo durdur xale ismacnaynta beenta ah ogol diidankaad wado ha aanay nafteyda, ma fahmaysaa?
Ismacnaynta beenta ah ogol diidanka aa wadid.
Ha aanay naftayda. Afkayga ma haddaad owrideediyo ubadkaygaan jecelahay aad mooddo awgaa inaan u jibinayo, ifka waa u jecelahe, aday fowda iga ahaw. Hase marka
Aa, iga ahaw, heestaas waa xasuustaa. Adaa fududa iga ahaw ubadkaygii ooriday, wallaahi wuu qaaday heestaas. Marka hadda Lafta Gareen heestaas inuu qaado waay, adaa fududa iga ahaw.
Heestaas in loo saaro
Alla waa soon, laakiin waa u saari lahaa wallaahi caawa. Ku soco.
Heestaas YouTube-ka ka raadi, ismacnaynta beenta ogol diidankaad wadee haanaynta kaye afkayga jawaabehe haddaad owridaydiyo ubadkayga quraxda badan ee eebba igu deeqay.
Deeqayo.
Heeskaas haddii Xasan loo saaro, Abiy Axmed heestaas ugu heesay, aday fududa iga ahaa waa la yidhi, aday adaa fududa.
Adaa fududa iga ahaaw. Halku dhagga waa adaa fududa iga ahaaw, waa halku dhaggii fanaan Maxamed Aadan Qoomaal, korneylkeena.
Adaa fududa iga ahaaw. Ha, Baydhabo intaan aan ku siin lahay, adaa fudud, adaa ka fudud Cabdicasiis Laftagareen heestaas.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi adaa fudude iga ahaaw.
Iga ahaw. Ismacninta beenta ah aad wadid.
War maxaa ku dhacay ninkaasi? War maxaa ku dhacay?
Way ha aanin kaskayga aqliga ha iga cayaarinaliya afkayga abaale haddaad owrideedii ubadkayga quruxda badan eebe igu manaystay, macnaha dhulkaas quruxda badan ee Baydhabo iyo ninkaas mabdaa leh Cabdicasiis iyo adiga markay noqoto, adaa fudud iga ahaw.
Ahaw waay. Marka Etoobiya way timaaday, ahaw.
Adiga iga ahaw waay. Ha, Xasan idhaaf.
Waayahay.
Adiga idhaaf.
Cornele, marka dadkii qaaqlayaasha ahaa oo shalay Raxaweyn uu cillada ku tilmaamayay, dhulka intoo lala jaray cawada Etoobiya Mayland ee heshiis la gashay, maxay ku hadlaayaan? Ma wiciladii may dhahayeen Raxaweyn waa wicilo may dhahayeen mar kale haddana?
Adiga fiir, Cali Wajiisba hadduu dhihi waa Xasan haqaana, yaa kale ku sugaysa? Mukhtaar Robow hadduu sheegi waa yaa kale ku sugaysa?
Doctor Sug marka. Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc iyo Xasan Cabdinuur cawada wicilo waay ma la dhihi karaa?
Ma dhihi karaan Hawiye?
They are superstars, superstars waay. War hadday Hawiye wecel sheegayaan, Hawiye waa loo yimid, waxaa la yidhi odaygiina wecel ah abiya u sheegay warka intoo ka marooya ayaga wecel iyo qaa'in hadduu jiro odaygiina ahaa la yidhi waan laga tagay diyaarad.
Horta ma kuu muuqataa sida aan sheegay Lafta Gareen ee Xasan Itoobiya way ka diideen in macnihii Lafta Gareen iyo Raxweyn macnihii ay u qabtaan? Ma soo baxday mise ma soo bixintaa iyadana?
Totally waa diiday. Ada haystaanaan kuu sheegay, adaa fududa iga ahaa way sheekada, adaa fududa iga ahaa way Qoomaal heshiisa cawada igu soo dhacday. Ismacnin beena waday Xasan, ismacninta beentaasi kusoo wareegtay, asaa fududaaday hadda ase in la cuno waa hadda adi intaan.
War heedhe, Raxweynay xiiladiina aawey? Macnihii viva Mayland xataa ma kari la'diin iyo ubaxyada viva Doctor Cali Siciid Fiqi, viva madax. War heedhe, dadaan hoggaan lahayn ma ficna. Ma dhihi la'diin viva Lafta Gareen, viva mashruuc, war viva Doctor Cabdirashiid Jilay, viva Doctor Xasan Cabdinuur? Inta macnihii afkiina uu soo qabto ma kari la'diin caawa? War Raxweynay, aawa dadnimadiinnii? War caawa idin gol joogtaa, caawa idinka inaad furaashataan ay ahayd baraha bulshada oo dhan, rag iyo dumar. Raxweyn xaggee ku maqan tihiin?
Taraawiixaan galaya heestaas isaar.
Cornele, ugu dambayntii maxaa ku soo gabagabaynaysaa siyaasadda dhankan isu rogtay aad u jeedid Lafta Gareen dhan kale u dhigay baasha?
Hawiye Hawiye Xasan qabsadaan dhahaa bis, wax kale ma dhahayo. Xasan markaan waa waashtay, ma fiigo, daawo geeya isbitaalka oo furta ha lagu daaweeyo, meesha ka qabsada, nin kale keensada oo wax macquul ah ummadda Ilaahay wax iskugu qaban kara. Laakiin Xasan
Haddaysan qabsanin iyaga ayaa eedayaa leedahay.
Maya, hadday qabsan waayeen raalliya ka yihiin Hawiye, macnaha waxa waaye.
Maya, laakiin iyagana way eedaayaan, ilaan Lafta Gareen hadduu isku caano shubo fadhin maayo markaan webiyada Shabeellaa la isku soo shubaya.
Mana loo joojinayo.
Dambaabiirtaa duulaysa markaan.
Halkii daarood, saddexdii daarood waa ka tageen, Isaaqna barakacayaal waaye.
Heestaasi WhatsAppka igu soo dira, wallaahi waa shidaaya caawa markaan ka baxayo.
Ninka dambeeyey
Heesta Qoomaal waaba khasab be, korneylkaaba sheegay, waa hees gubaaba ah. Heestaasi WhatsAppka macallinka luga ee ku soo diray studio SMC live aan ahay. Cornele.
Ismacninta beentaa la dhahaa heesta.
Cornele, marka ma moodaa marka in ma arkayse Lafta Gareen hadduu isku caano shubo in gobolka Shabeellada Hoose shaqo badan uu ka qaban doono markaan oo runta macnihi ay imaanayso?
Weliba ayagoo nimanka la qabanayaan, nimankan Itoobiyaanka ay la qabanayaan, waa la dhisaa hadda bis, waa dhamaatay sheekada. Maalintii Cali Saciid la keenay filimka bilowday, Cabdicasiis saasoo madaxweyne ku yeeshan sano soo socda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah korneylkeenna oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Etoobiyaba nala joogtaba caawa, Itoobiyada nafsadeeda ayaa hadda nala joogta. Etoobiya, soo dhowow. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii Sayid Cabdiraxmaanna waa soo qabanaynaa, Cabdisalaam waa soo qabanaynaa, ma arkaysa hooyooyinkeena waa soo qabanaynaa. Doodda way noo socotaa. Etoobiya nala joogta. Etoobiya, soo dhowow.
Aadan, waan ku salaamay saaxiib, adiyo korneelkaba waan salaamay.
Salaamullaahi. Cawada waa qosole.
Rabadaan, ha, Ramadaanka horta Ilaahay dambi dhaaf iyo wanaag iyo xasanaad Ilaahay hayna siiyo. Ma garanaysaa, kuwii ka faa'iidaysta Alla inooga dhigo.
Aamiin.
Wixii xanafahee, ma garanaysaa, shaksi gooni ku ana insha Allah waynu iska ilaalinaa, laakiin de wixii dantu inoogu jirto ka aamusi mayno.
Aad iyo aad.
Intaa ka bacdi dhowr qodob baa meesha yaalla. Mid horta waa mid oo caad caad baan ugu faraxsanahay. Wixii hore aan u sheegnay, waxaan sheegnay ninkan odayga ee, ma garanaysaa, Muqdisho ka taliya, ujeeddadiisu wax walba u maraya inay ahayd maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, inuu maaragtay dowladda Etoobiya u dabamaro, kabacdi uu ku dilo dantiisana uu ku ilaashado. Laakiin dowladda Etoobiya waxaan ognahay dana badan bay leedahay. Danahay leedahay waa kuwo muqadasa oo ayna inna ka warwareegaynin. Wayna og tahay cidda danta ugu jirto iyo cidda danta ayna ugu jirin. Marka maamul goboleedyadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, anu intaan markhaatiga ka ahay dhowr jeer bay nimankan Al-Shabaabkii naga soo weerareen annaga dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya istaraatiijiyad gooni ayay ka leedahay mainland, ama Baydhabo ha ahaato ama ha ahaato Xudur. Sababta waxa weeyaan nabadgelyada waa muhiim waddankan, horumar dhaqaale ayuu hiigsanayaa, qowmiyada meelo badan wax kale furan yihiin, ee qowmiyo badan buu leeyahay.
Ma ogola marka in meeshan xaggan Soomaalida wax dhaqdhaqaaqiyo inuu kaga yimaado oo ma garanaysaa deganaanshaheeda ayaa aad loo ilaalinaya. Marka way ka taxadaraysaa had iyo jeer dowladda Etoobiya maamulada ay deriska la tahay ama iyaga danahooda ay ku xidhan tahay inay ilaaliso, inay xidhiir la yeelato way ka taxadaraysaa. Laakiin nin shalaytana lahaa Addis Ababaan qabsanayaa, maantana ka buraanburaya, ma garanaysaa, meeshii Daljirka Dahsoon iyo Sayidka oo bururo waxbaan gubaya, calan baan gubaya, beritana aadaya Eritrea iyo maxaanku idhaahaye Masar. Dowladdani waa dowlad dan leh, ma aha reer baadiyahan intay ka soo ordeen maxaanku idhaha Aadan Yabaal iyo maxaanku idhahayey Galmudug iyo intay ka soo ordeen mar baa wax iskaga hadlaya ma aha. Waa dukumentiyaal lala kala wareegaa, nidaam istaraatiijiyad gooni ayaa jira. Marka waxa weeyaan horta ma garanaysaa, aad baan ugu faraxsanahay innagu horeyna u sheegnay in Xasan uu doonayo maamuladan inuu cidlo ka helo, Etoobiya ka dhex maro. Bal siyaasadii uu kaga dhex mari lahaana dee maba una samaysaninoo waa kii marba meel tegaya, marba wax soo siyaxay. Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan intaa way eegaysay qaabka uu dhaqmayo, sida uu wax uga helayo. Marka istaraatiijiyadii ay lahayd dowladda Itoobiyana way ka gaadhay, tan way ka heshay. Markii 100 jeer loo sheegay ee layidhi baddana waadna siinaysaa, maamuladanadana uma dhowaan kartid, ee uu 100 jeer hadlay Cali, maxaan ku dhahay, Cali Balcad diray ee hebel uu diray, hebel diray, waa tii Xamar inta loogu yimid dhegayso layidhi, dhegta loogu dhibciyo, dhegayso Xasanow, dantayda kama hor iman kartid, dantan anigu aan ka leenahay maamul goboleedyada kama hor iman kartid. Taas marka iyada way dhammaatay. Marka arrintanna jawaab waxay u tahay hadalladii Muqdisho loogu sheegay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay ayay jawaab u tahay. Maanta wafdiga ballaaran ee Mayland tegey, waxaanad moodaa hadda doorashadii Dr. Cali Saciid Fiqi la doortay, waxaad moodaa marka saddexdan maamul in ay qaateen istaraatiijiyad. I don't know inay ka midaysan yihiin, inayna ka midaysnayn. Puntland baa markii horreysay booday, waxa weeye dhagax bay ku dhufatay. Dhagax markii ay ku dhufatay, haddana waxaa booday oo ka hor yimid oo Xamar iyo meel walbiyo kula dagaalamay, dagaal fool ay isugu yimaadeen Sayid Axmed Madoobe. Haddana maanta waxay tahay markii ninkii jiis laga dhigay ee il iyo gacan laga gooyey, haddana maanta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad aweyd buu sameeyey. Marka waxaad is leedahayba anigu caawa waxaan u fikirayba, war miyay sogaayano ma waxay lahay hebelow adigu markaa ku bilow, adna halkaa ku bilow, Axmed Madow halkaa ku bilow, Sayid Cidene ku bilow, Cabdicasiisna markaa walaasha xardiiqda ku dhufo. Marka hawshaasi horta hambalyaan leenahay qowmiyadda Mainland. Sababta ay dowladda Etoobiya u intar ay ma u danaynayso qowmiyadda Mainland waxa weeyaan kaabigii baad saaran tihiin Muqdisho, kaabigii baad saaran tihiin. Waa istaraatiijiyad ballaadhan baa jirta, markaa jirta, waxaa jirta Shalabood baa jira, waxaa jira magaraysaa Baraa waa jira, Muqdishoaad qayb dhan ka leedihiin. Marka waxa weeyaan annagu aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha annaga bolisigiisa waanu ku ammaanaynaa, waanu ku taageersannahay. Cid kastoo annaga bolisiga dowladda Etoobiya taageersanna waanu soo dhawaynaynaa, ama Mainland ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, ama ha ahaato Puntland, cid kasta.
Marka dowladda Marka dowladda adoo Dowladda Etoobiya dukumenti bay ku socotaa iyada sida macnay dadka iska soo yaacay Soomaalida qaarkeed maahana dhahday.
Ayaa aadanow.
Marka waxaad leedahay Dowladda Etoobiya sooyaalka iyadoo eegaysa Xasan iyo reerkiisa ma aaminayso oo ma arkaysa macnihii Adhisabo in badan u hanjabay.
Sax wey.
Marka cagsiga dadka ilaa iyo Muqdisho daadsan kama doorsanaysaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisii oo aan laysku halayn karin. Siyaasaddaasay wadataa.
Waxaa weeye horta labaan u kala qaadaya, labadaan u kala qaadaya waa qowmiyadda Mainland iyo beesha Daarood ama beesha Dir laftigeeda haddaan Somaliland soo raaciyo. Waxa weeyaan horta qowmiyadda Mainland meesha ugu halisan wadnihii bay fadhidaa. Wadnaha kol hadday fadhido oy ma garanaysaa meeshan Muqdisho la yidhaahay ee bahallagaleenka ah ee ama beesha lixaad ay joogto ama had iyo jeer ma garanaysaa dowladaha kale ee Masaarida iyo dadka cadowga annaga nagu ah ay ka soo duulayaan, waa meelaha laga ma garanaysaa looga gacan haadiyo. Marka kow, qowmiyadda Mainland is the first hand for the Ethiopian policy. Waa halkaas weeyaan horta ogow. Sababta waxaan rabnaa dowladda Ethiopia waxaa la rabaa inay u adeegsato inay Afgooye iyo ma garanaysaa meeshii maxay magaalada dhexdeeda maxay ahayd Arbaca Rukun. Inta Arbaca Rukun waxaan rabnaa xaggan Mainland inaan soo saaraan rabnaa. Meeshan Muqdisho la yidhaha marka inay noqoto kalabadh, inay noqoto Mainland, inay noqoto oo dowladda Koonfur Galbeed ay noqoto ayaan doonaynaa. Istiraatiijiyadda Etoobiya ay leedahay waxa weeyaan in Aan rabshad iyo meel cid kale kaga imanin. Marka waxa weeye qabiilada Daaroodka oo kale haddaan eegno, had iyo jeer way jireen dee waxyaalo hore u dhacdhacay, laakiin hadda xilliyadan ma muuqato nin Daarood oo meelaha ka hanjabaya, ama ha ahaado beeshan Jubbaland, beeshan Kabalax iyo Daarood ha ahaado, ama ha ahaado beeshan Harti ha ahaado, nin u hanjabaya meelaha iska dhadhawaaqaya iyo wax loo soo dhex maraya ma jiraan. Dirta laftigeeda ma nimankan reer waqooyiga looma soo dhex maray, kama walwalayno maanta inay ciidan intay soo kacayso in ma garanaysa ay Etoobiya ku soo weerato. Laakiin nimankan waa dad doonaya, waa dad jeeb kale ku jira, waa dad dad kale u xisaabsan. Waxa marka Etoobiya iyada taariikhda u qoran waxa weeyaan cidda danta ugu jirta way garanaysaa, ciddaan danta ugu jirinna way garanaysaa. Marka cidna ku doorsan mayso maamul goboleedyada uu kow ka yahay South West, uu ka yahay Jubbaland, Somaliland, Puntland, cidna kuma doorsan. Nimanka qaylqayliyaya ha iska qaylqayliyaan hadday rabaan.
Laakiin
Qoladan Xawaadle hadda la aan ma garanaysaa dee masiibada lagu furayn aayaba aadan.
laakiin Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo reerkiisu way ku dadaaleen in ma arkaysa Etoobiya ay dhex maraan si maamulada ay u qabsadaan Soomaaliya.
Dee haya, aan dadaasheeda horta meeshii nin baa waxaa la yidhi raashinkaan cunayo saasaaskiisan garta miyaa sooma ahayn. Waxa weeye dee qofku qol hadduuna xisaabtamaynin oo wixii shalay ka soo baxay muxuu Masaarida muxuu kaga doonayaa? Marna Masaari buu tagaya, marna Etoobiya tagaya. Etoobiya ma waxay dhalaaba, ma waxaan siyaasad garanaynba? Marna Masaaridii buu heshiis la golaya, kana halkuu la gelaya, mar ciidan baan keenayaa buu leeyahay, mar Eritrea oo iyaduna dee saa sidaa ma dabaysha marba leer leexanaysa iyo heshiis la gol soo gelaya. Khudbadiisii shalay baa duuban, maaragtay aduu aad soo daynaysay. Cadowganagu mid buu ahaa, kii labaad buu noqonaya. Dharkii calankii la gubaya Muqdisho lagu gubaya, meeshii magaranaysaa Ceelgaabta iyo Derjiga Dahsoon waa wixii lagu gubayey ayaad garanaysaa, calanka Etoobiya lagu gubayey. Marka kolla ku doorsan mayso. Marka waana loo sheegay baddana ma celin karayo. Saylac baa tiriya kuwo badan baanu ka qaadanaynaa, ma celin karayo, sababtoo ah ma aha qofkani qof madaxweynaha ma aha, qof Soomaali u danaynaya ma aha, qof istiraatiijiyadda ma aha. Waa nin miskiina oo maxaan cunaa, xitaa waxa uu haystaaba hadda ku filane inuu iska bataa u fiican, sababtoo ah ma ninka maanta reerkiisii dab ku shubaya. Aadanow, ciddaad aamini maxay tahay? Maanta Jowhar waxaad aragtay baa ka dhacaya, Abgaal baa ka dhacaya, intuu meelihii kale Jubbaland way iska soo qabatay, meelo badan waa la iska soo qabtay. Marka waxay haddana mainland waxba kama qaadi karaan, ciidanna way haysataa, waana soo jabay Raaskambooni iyo Kismaayo ku soo jabay waana.